Haddii aanu nahay ciidanka SSB oo la walaala G36, san hore u sheegay, isku go'aan isku xeer aanu nahay, waxaa ji dhacday in nala dhacay. Dhac baanu qabnaa, wax kale ma qabno. Dhac baanu qabnaa, dhac baanu qabnaa, waa nala dhacay, dhac baanu qabnaa. Waa dhac khiyaanaa weeye. Gaadiidkayagii tignikada ahaa waa naga maqan yahay, rag waa naga maqan yahay, waxa uu naga maqan yahay. Jiiddaa tegaysaan baa nala yidhi, jiiddaa tegaysaan baa nala yidhi, waa la soo gacan marinaya, waa nala ku yidhi, waa la soo gacan marinayaa, waa la soo gacan marinayaa ayaa nala ku yidhi, oo waxay u baahan yihiin ayaa laga qabanayaa. Waxaanu ogaanay in gacanta loo geliyey dowladda Somaliland oo qaranka ah. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay xooggii waanu haynaa oo xiliyii waanu haynaa oo hubkayagii waanu haysanaa. Dhaca iyagaana waxaanu leenahay ha naloo soo celiyo.
Halkaa igu qabo laba mid waa midkood: in raggani ay yihiin beenaalayaal kaadibiin ah oo ummadda naxli iyo xumaan kala dhex dhigaya, misena iyagu qutul raadis iyo ceesh raadis ah, ambabase waxa ay tahay in ay xukuumadani maanta talada dalka haysaa ay ka hoos dhisan tahay 59 kale oo xukuumadood oo ay ka hoos adeegayaan shakhsiyaad gaarihii, salaadiin iyo suldaano iyo shakhsiyaad siyaasadda Somalilandba aan ku shaqaynaynin oo dhan kale u janjeera oo hosaasin ka dhex wada oo xukuumadani ka hoos jira. Labadaa midkood ayay noqon doontaa. Kuwa maanta laga rabaa inay caddeeyaanna waa xukuumadda maanta talada haysa, ay kow ay ugu horeeyo isla wasiirkii gaashaandhigga shalay toole hadlayay ee isagu halkani sida adag uga hadlayay.
Waa la iibsaday, warkaasaa la soo gaaray. Dowladda qaranka Somaliland waxaan u sheegaynaa in gaadiidkayagii iyo ragga naga maqan si degdega naga ku soo celiyaa, si degdega, si degdega, si degdega, si degdega naga ku soo celiyaa. Haddii naga soo celin waayo, meeshaan u raaca waa naqaanaa.
Muuqaalkani gaadhsiiya isla wasiirkaasi gaashaandhigga iyo cid kasta oo ku shaqo leh amuuraha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa in tallaabo deg deg ah raggani laga qaado oo lagu caddeeyo inay beenaaleel yihiin ummadda isku diraya, amaba se waa in laga xaal mariyo waxaasi ay tirsanayaan iyo caqabadahaasi lagu sameeyey sida ay iyagu warbaahinta ay la wadaageen.
Meeshaan u raaca waa naqaanaa. Go'aankayu kaa weeye. Waa jaran baanan arag, annagu jaran ma arag oo cid kale naga iman oo nimanka la sheegayo ee la leeyahay baabuurta iibiyeen oo naga mida oo kuwa haddii lala madaxa u sarreeya ah, annaga nooma iman, waxba nooma sheegin, nalama tashan, hantigaada nima waa iibiyeen lama eegin, hantigay qaateen lama arag.
Waa waxaan aqliyadda caafimaadka qabta gelaynin qaar ka mida ciidankii madaniga ah in qaarkoodna ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu daro, qaarkoodna khiyaamada intaa leeg loo geysto oo beenta intaa leeg loo sheego. Caqliyadda saliimkii caafimaadka qabtaa waa midaysan qaadanaynin. Waxyaabahanina waa waxyaabaha sii ballaarinaya bulshadeenna in uu shaki fara badan uu sii kala dhex galo, iyadoo marka horeba shakigi uu jiray. Anigu shakhsiyan waxaan ka shaqaynayay si bositif ahaana oo dhiirigelin ah oo wanaag ah oo sharaf leh ayaan dhan walba markaan ka eegay aan uga hadlayay ummadana in aan qanciyo, idinkuwa ka markhaatibaadtiine ayaan 100% aan isku dayayay. Laakiin halkani waxaa iiga muuqataa, waxaa ii soo baxay ugu dambeyn sidii ciidanka madaniga markii la sameynayay ay Habar Jeclo ay u midaysnayd inay ciidan madaniya samaysato, ayaysan maanta u midaysnayd inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadii madaniga ahaa loogu daro. Waana sababahani sababta kolba shakhsiyaad amba koox koox layskaga soo duubay amba jifo jifo muuqaalo loo soo duubayo. Sidoo kalena dhanka kale waxaa aan war ku hayaa in Garxajis iyagu qeyb ka mid ah oo iyagu joogay isla Dhuun Madare jiidaasi ay baabuurtii sida halkani kaaga muuqata isla maanta ay dib ay u buufisteen qaar ka mid ah oo cusubay iyagu ay jiidaasi ay joogaan. Welibana waa beesha Xaamud Muuse Ismaaciil, isla beeshaasi oo diiday iyagu inay kaba mid noqdaanba ciidanka malkaasi yidhi adeer anuu kagama mid noqonayno. Waa sida aan warka ku hayo oo ilaa xataa aan aan soo xaroontaa beddelkeediina ciidamo gawaadhi cusub Halkaasi ku buufistay oo halkaa jiidda geystay. Waxyaabahani oo dhani waxaa jawaab ka bixinaya ee la rabaa jawaab inay ka bixiyaan, mas-uuliyadeediina ay qaadaan oo looga fadhiya waa xukuumadda maanta talada haysa. Amba waxaa ku caddaan doonta xukuumadda maanta talada haysa in ay hoosta ay ku wadato iyagu kuwa ictisaama iyo salaadiin iska dhigaya oo ummadda hoosaasinaya oo siyaasad kale iyagu meeshaasi ka wada oo dhiiggeena raba iyo maatideena in halkaasi lagu xasuuqo oo maatideena halkaasi lagu dooxo. Taasina wallaahi waa midaan dhacayn oo bilaahi waa midaan dhacayn oo laydinka ogolaanaynin. Hadday dhacdana waa mid laydinkala xisaabtamaayo. Amba ahaada ictisaam baad leeyahay, ambaba se adeero cumaamada soo qaata oo iskaga dhiga ummadda in aad salaadiin iyo suldaameedikoo ah aad ummadaasi aada u naxaysaan. Hadal iyo gunaanadkaanu hadal waxaa kusoo koobayaa waa now ragow sidaad awal hore u tashanayseene taladu geed bay taallaa iyo goob lagu wada tashta ayaa jirta. Gacmo geel jiro hoosa loo dhaqo oo joojiya miidiyahani aad wax iskaga soo duubaysaan oo qof kasta oo wax cabanayaaba uu maanta miidiyaha uga soo cabanayo. Maahan miidiya waxa cabashada maanta aad cabanaysaa lagu xalin karaayo. Cabashadu meel bay leedahay, meesha ay cabashada aad u wadeen iyo wadadii loo marayay umara waa taqaanaan oo laamaha ammaanka iyo cid kastoo ay qusayso arrinkaasi la wadaaga. Markaa kabacdi haddii waxba laga qaban waayo arrinkiina baraha bulshada keena si ay ummadda reer Somaliland oo dhani u ogaato. Laakiinse hadday lax jabtaba dad muuqaal soo duubtaan ka waran oo taadaan laxdaydii maanta oo taas eeg way jabantee, laxdaydii orgibaa dhabanaaniye eeg, wax caqliga biniaadanka gelaysa maahan, wax caqliyadda saliimkaahi ay qaadanaysana maahan. Tani waa foolxumo ayay inagu tahay inaan kamarad mar walba iska soo duubno.
Lalaga tashan hantigaada lama eegin, hantigay qaateen lama arag. Waxaanu leenahay annaga go'aanka saaka waxa weeye SSB baanu la hadlaynaa, waxaanu la hadlaynaa 636. Waxaanu nahay garabkiina iyo cugudiina ayaanu nahay. Laga bilaabo subaxa aroorta ana duur bay rabigananaa. Wabillahi tawfiiq.
Sidoo kalena arrimahani dhiirigelin ballaaran bay waxay tahay cid kastoo maanta cadow Somaliland ku ahaa oo kusoo heelanaa oo usoo hub uruursanaya oo maanta iskaga dhigaya xataa kuwa buuraha Calmiskaa ku dagaalamaya ay leeq argagixisaan sifeyna. Argagixisadaasi marka la sifeeyo halkay imanaysaa, xagee kusoo socotaa? Dee innagayna soo gelaysaa. Waa halkii la rabay inaynu uga midaysnaano, aynu difaac kasii xidhanno. Daaban innagii dhexdeennii aynu sidan iskugu maqan nahay. Taasi macnaheed waxay noqonaysaa inaan ugu talagalnay inaynala baabiiye aynu caadi u nidhaahno walaalayaal, sidaa doontaan naga yeela, iska kaaya yeelyeelateene, sidaa doontaan naga yeela. Ambabase waragow waa inaad geed taladiina aada wada geysataan ood gacmo geli jiray aada wax walba aada hoose aada ugu dhaqdaan oo taladu halkay taallay aada la tagtaan iyo miiska ay saaran tahay oo aada cabaadkani miidiyaha ka joojiya. Bilaa calig intaasaan hadal kusoo koobaya.